Shacabka Soomaaliyeed ee mudaharaadka ka qaybgeli lahaa go'aansannay inaan dib u dhigno mudaharaadkii aan soo qorshaynay inuu dhaco maalinta Arbacada ee berita ee 15-ka Julaay.
Turki waxaan leenahay, Soomaaliya danaha kaa galay iyo xoolaha aa ku bixisay iyo kharashka kaa galay ha khasaarinin. Xukunka dalka cid imaan doonta Ilaaha garanaya.
Waa fulaynimo in yacni dad aan hubaysnayn in hoteeladii inay ku shiraan loo diido, in saxaafadii loo diido, in isku soo bax loo diido. Marka baaqaan wuxuu
Xaruntii dalkana laga diiday oo dowladda federaalka ahi ay mamnuucday ama aanu ka doorbidnay inaanu dib u dhiganno, intaasina aan u mahad celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbahaysiga Qaran Isbeddeldoonka, warmurtiyeed, taariikhda 14-ka bisha toddobaad 2026-ka. Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka Soomaaliyeed, NCFC, wuxuu ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa halka uu marayo mudaharaadkii uu cilaamiyey 28-ka bishii lixaad 2026-ka, kaasoo aan qorshaynay inuu 15-ka Julaay ka dhaco qaybo badan oo waddanka ka mid ah, oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaan bilownay qabanqaabada tallaabooyinka muhiimka u ah qabsoomidda mudaharaadka. Waxaana ugu horeyn warqad u dirnay Wasaaradda Amniga Gudaha 4-ta bisha Julaay oo aan kaga dalbanay wasaaradda in iyo hay-adaha amniga si guud inay nagala shaqeeyaan amniga iyo badqabka muwaadiniinta mudaharaadaya, si ay dareenkooda si nabadgelyaha ugu muujiyaan inta uu socdo mudaharaadka, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 20aad faqradda koowaad. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in wasaaradda amnigu aanay wax jawaaba naga siin warqaddii aan u dirnay, islamarkaana nala meermeeriyey, iyadoo si dadbanna loogu sheegay inaan la ogolayn wax mudaaharaad ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, taasoo ka hor imanaysa xuquuqaha dastuuriga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay xaqa isu soo baxa, freedom of assembly. Waxay sidoo kale taasi muujinaysaa in waddanku uu galay xukun kalitalis ah oo ka mid ah waxyaabihii uu eeday waddankan oo burburka u horseeday dowladnimadiisii, ummadda Soomaaliyeedna kala irdheeyey, kuna qasbay inay qaxootinimo ugu noolaadaan wadamo badan oo caalamka. Waxaa intaa dheer in goobihii aan qabanqaabada mudaharaadka ka wadnay ay nagu soo farageliyeen hay-adaha amniga, iyagoo ku amray milkiilayaasha xarumihii aan ku shiri jirnay inaan lala soo geli karin qalab warbaahin oo ay saxaafaddu iman karin, si ay uga hortagaan in afkaarta isbahaysigu ay gaarto dadweynaha Soomaaliyeed. Isbahaysigu dhinaca kale wuxuu cambaaraynayaa falalka guracan ay dowladdu kula kacday dadka Soomaaliyeed ee cabashada ay dowladda ka qabaan muujinayay ee degmooyinka Kaxda iyo isgoyska Fagax, halkaasoo ay ciidamada ammaanku iyagoo adeegsanaya awood ciidan ay dadkii sida nabadgelyada ah dareenkooda u soo bandhigayay ay ku kala eriyeen. Dhanka kale, NCFC waxay cambaaraynaysaa waxaa lagu tilmaamay dhexdhexaadin siyaasadeed oo ay dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ka dhex wadaan dowladda federaalka iyo qayb ka mida mucaaradka. NCFC waxay si gaar ah farta ugu fiiqayaan dowladda Turkiga wadahadalka ay u furtay siyaasiyiin markii horeba isku aragti ahaa, laakiin dantu kala kaxaysay, taasoo ay macnaheedu tahay in dowladda Turkigu ay si gaara ula safan tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa darteed, NCFC waxay u aragtaa in wadahadallada socda ay hareer mareen in ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo daneeyaasha siyaasadda ay qeyb ka wada yihiin, taasoo aan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, laguna gaarayn xal waara oo looga gudbo khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqday. NCFC iyadoo tixgelinaysa xaaladaha aan kor ku soo sheegnay ee ah in dowladdu ay diiday in mudaaharaadka la qabto oo ay amniga sugto, waxaan annaga oo ilaalinayna badqabka shacabka Soomaaliyeed ee mudaaharaadka ka qaybgeli lahaa go'aansannay inaan dib u dhigno mudaaharaadkii aan soo qorshaynay inuu dhaco maalinta Arbacada ee berita ee 15-ka Julaay. Hase yeeshee, isbahaysigu wuxuu cabasho u gudbinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha sharciga iyo kuwa xuquuqul insaanka ee gudaha iyo dibadda leh.
Ugu dambayn, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in tashi guud ay ka sameeyaan xaaladda waddanku ku sugan yahay oo ah mid khatar gelinaysa dowladnimadiisa iyo midnimadiisa. Waxaan intaa ku darayaa, waddanku shuruucdiisii waa la laalay, dictatornimo iyo kalitalisnimo ayuu waddanku ku saloobay. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leenahay, arrintan dowladnimada dhibaato ku ah oo wadajirka ummadda khatar gelinaysa ha laysaga yimaado, wada tashan ha laga yeesho. Aadaad u mahadsantihiin. Tanna waa warqaddii aan u dirnay wasaaradda amniga. Warqadan waa warqaddii aan u dirnay wasaaradda amniga, sidaad arkaysaan. Waa taas, waa warqaddii aan wasaaradda amniga u diray. Taariikhda ku xusan waa 4-tii bishii, 4-ta bishan Julaay, oo wax jawaab aana laga siin, islamarkaana si dadbana loogu sheegay inaan mudaharaad laga ogolayn magaalada Muqdisho. Aad baad umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillaah. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga fiirsanaysa. Isbahaysiga qaran ee isbedel doonka, sida war-saxaafadeedka ama warmurtiyeedka aad ka dheegateen, banaanbax nabadgelyo aan hubaysnayn oo shacabku ay ku muujinayaan shucuurtooda ayaa isbahaysiga NCFC ku dhawaaqeen, kaasoo dalkoo dhan inuu ka qabsooma ay ahayd. Nasiib daro, dowladda wakhtigeedu dhammaaday oo aan u gudbinay banaanbaxaas, maaragtay, ay dowladdu amniga ay sugto, banaanbaxaas oo ah mid aan hubaysnayn. Nasiib daro inay diiday, inay joojisay, inaan hoteeladan ku shiraynay iyo saxaafaddii ay naga hor istaagtay, in meel kasta oo abaabul uu ka socday ay culays ay saartay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Shalay haddaad maqlayseen dowladda ku doodaysa, yacni mucaaradku waa hubaysan yihiin, marka dad fikirkooda usoo banaanbaxaya maahan, aragti iyo ay sheegaan ma hayaan. Maanta taas waa beenowday, awalna been ay ahayd, tanna caddayn bay u tahay. Waxaa xaqiiqo ah dalkan inuu kalitalisnimo galay. Ka waran dowladdan wakhtigeedu dhammaaday, iyadoo dalka intay ka talisaa ay kooban tahay, haddii maanta 10 qofood ama 5 qofood meel isku imaan karin, haddii aan aragti aan la jeedi karin, haddii aan dowladda tala la sii karin, haddii ay sharci darro ku fadhiso, waa garan kartaan haddiiba ay awood yeelato waxaa dhici doonaa waxay noqonayaan wax aan ummadda Soomaaliyeed u roonayn, wax dalka kala irdhaynaya, wax ummadda kala geynaya. Maanta baaqeenna wuxuu yahay, yacni macnaheedu maahan mudaharaadka inaan joojinay. Mudaharaadku waa dhacayaa, mustaqbalkuu dhacayaa, waana soo wakhtiyey doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, isigoo ka abaabul fiican. Yacni dadka waxaan tusaynay keliya isku daygan oo ah maadaama ay dowladdu ay sheegtay haddii banaanbax nabadgelyo ay dhacaayo inay dadku xaq u leeyihiin, dastuurka u fasaxayo, dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 20aad farqadiisa koowaad hadda war-saxaafada ku jiray, xataa midka Mudane Xasan Sheekh uu qortay uu ku sheegay dastuurka inuu bedelay, qodobkiisa 19aad farqadiisa koowaad way isleeyihiin. Marka wax dastuura lagu dhaqmayo ma jiro, ama mid hadda la qortay oo la keensaday ha noqdo ama mid hore u jira ha noqdo. Marka horta taasu meesha kuma jirto. Sidaas daraaddeed way caddahay, waana ka dabageynay, waa fulaynimo in yacni dad aan hubaysnayn, siyaasiyiin ah, dalka macno ku leh, doonaya inay ummadda Soomaaliyeed ay horumarkooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ay ka shaqeeyaan, in hoteeladii inay ku shiraan loo diido, in saxaafaddii loo diido, in isku soo bax loo diido. Marka baaqan wuxuu ku wajahan yahay qof kastoo Soomaaliyeed, baaqan wuxuu ku wajahan yahay beesha caalamka. Sida warmurtiyeedka ku xusneed, beesha caalamku dad qaasay taargadgaraysay, intaas way ka ballaaran tahay. Mucaaradku waa ballaaran yahay, aragtidu waa kala duwan tahay. In laysku yimaado oo maaragtay dhammaan dadkaas shir weyn layskugu yimaado, lagu falaqeeyo, go'aan Soomaaliyeed lagu gaaro, midnimada dalka lagu ilaaliyo, waxaa loo baahan yahay taas weeye. Marka waa dibna waa ka soo sheegayna ilaah hadduu yidhaahdo wakhtiga saxda oo mudaharaadku dhacayo, asigoo aad uga taya badan midka hadda abaabulayna. Adoo mahadsantiin.
Bismillah.
Dhammaan waa salaamaya. Igu cel halkaas. Bismillah, bismillah. Waxaan halkan ka soo jeedinaya oo aan xoojinayaa warmurtiyeedkii ayaa aan soo saaray. Nuxurkaygu wuxuu ku egaya warmurtiyeedkii aanu soo saaray, balse waxaan ku daraya anigu u mahad celinayaa dhammaan dadkii gobollada u taagnaa inay baaqayga maqleen oo soo ajiibay inay banaanbaxa ka soo qayb galaan, gaar ahaan gobollada dalka sida Beledweyne, Garowe, Gaalkacyo, Baran, dadkii u diyaarsanaa inaan maanta berrito baaqaas ajiibay oo rabay inay ka soo qayb galaan. Waxaan u sababaynay maadaama dalkoo dhan uusa maanta ay uusan ka dhacayn, xaruntii dalkana laga diiday oo dowladda federaalka ahi ay mamnuucday ama aanu ka doorbidnay inaanu dib u dhiganno. Intaasna aan u mahad celiyo, islamarkaana ujeedkii bayaankayguna wuxuu ku cadyahay sida warmurtiyeedkii o dhan. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba joogaan. War murtiyeedkeena lagu sheegay wax alla wixii aan qabnay iyo jiidadkii aan soo marray, laakiin waxaan rabaa inaan saddex qolo la hadlo. Waxaan rabaa inaan Soomaali la hadlo oo aan u mahad celiyo dhammaan taageerayaasha gobollada, gaar ahaan kuwii Muqdisho ee u diyaar garoobay inay berritoole mudaaharaadka nagala qayb qaataan. Waad og tihiin annaga damiirkeenna waa na siin waayey haddaysan dowladda amniga aysan sugayn inaan bannaanada idiin soo bixinno. Marka dib ayaan u dhigannay. Mar aan waxaan imaan doonnaa insha Allahu tacaala ama dowladda amnigeeda sugaysa ama annaga aan amnigeena sugan doonno insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon rabaa inaan la hadlo Turkiga si gaar ah. Soomaali keliya ma aha, dadka xilka soo maray iyo dadka xilka ma aragtay hadda haysta. Soomaali waa ka badan tahay intaas. Turki waxaan leenahay, Soomaaliya danaha kaa galay iyo xoolaha aa ku bixisay iyo kharashka kaa galay ha khasaarinin. Xukunka dalka cid imaan doonta Ilaaha garanaya. Ha ku dheelin xiriirka, ha faragelinin arrimaha gudaha Soomaalida. Arrimaha gudaha waxaan rabaa Soomaalida inay ayaga ay ka shaqeeyaan, ayaga heshiiyaan. Haddaa soo dhexgalaysana si cadaaladaan kaa rabaa. Qolada saddexaad aan la hadlayo waa xukuumadda waqtigeedu dhammaaday. Wax kasta oo process waan marnay, wax kasta oo dowladnimada loo baahnaa waa soo marnay, laakiin waxaa noo soo baxday ninkii qoray haysta iyo ninkaan haysan inay isku meel yihiin, sababtoo ah dowladdu waa diiday maraabax nabadeed oo aan qoray haysan oo nabadgelyo ah oo processkii la maray oo wasaaradda amnigii la maray waa diiday. Mar hadday diiday, walaalaheenna shacabkeenna waxaan ka codsanaynaa, annagaa soo sheegi doono insha Allahu tacala waqtiga uu dhici doono, laakiin berritoole yaan la soo bixin, gaar ahaan gobolladii la xusay. Kuwii laga tegana waa ku darayaa. Caabud waa si gaara ugu hambalyeynaya dadka ka soo bixi lahaa, Doolow si gaara ugu hambalyeynaya, Baydhabo si gaara, Jowhar si gaara, Xaradheer iyo Ceeldheer. Inta kalena hore waa loo sheegay qaarkood. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya Kismaayo, waxaan idinka codsanaynaa, annaga idiin soo sheegi doona markaad soo baxaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.